Jaaliyado kala duwan oo ku sugan dalka dibaddiisa ayaa ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere deeq xoolaha ku wareejiyey siday ugu ciidaan maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Nabadoon Axmed Weli oo wakiil ka ahaa deeqda xoolaha ayaa ku wareejiyey Nabadoon Maxamed Shiro Koofureed.
Maanta waxaan meeshaan isugu nimid inaan ku wareejino geel nooga yimid jaaliyadda Saruur qaraabada ah, geelaas oo aan rabno inaan ku wareejino nabadoonka guud ee beesha Saruur, Nabadoon Maxamed Shire. Maxamed Shire, Nabadoon Maxamed Shire, igala wareeg.
Waxaan salaamta islaamka ku salaamaynaa jaaliyadaha Saruur Madarkicis u dhashay oo geelaas noo soo dhiibay oo noogu soo dhiibay inaan ku uluxiyaysanno. Annaga dadka yagu iyo waxay noogu soo dhiibaan dadku waxa kan ari ku uluxiyaysta. Annagu haddaan Saruurna geelaasaan ku uluxiyaysanaa, dadka yagaana noo soo dhiiba. Wasiir annaga wax nooma soo dhiibin, xildhibaanna wax nooma soo dhiibin. Dadka meesha dadkaas jaaliyadaha waayo. Haddii laydin yidhi wasiiraa wax bixiyo iyo wasiiraa wax siiyo, annaga wasiir wax nama siiyo, xildhibaanna wax nama siiyo. Iyo noo yimaadna nama yidhaahda waxaanan idiin wadaa. Waxaa noo qaraaba gabdha dahabkooda noo gada iyo wiilal noo dhinta oo meesha nagu og oo meesha nagu haya oo Saruur Madarkiciisa. Hebel iyo hebel iyo hebel ma kala lihiin, wacdaan iyo nabad waay annaga xoolahaas noo soo dhiibay. Waa uga mahad celaynaa, waa tolkaye. Baahidii weli waa jirtaa, cadowgoon fuqun waa sideedii. Ku talagala Ilaahay weynaay ka sokow bini aadanimada waxaan dhowranaahu waa adinka. Waa idin hambalyayhaynaa, waa idinkaga mahad celaynaa. Soo dhowaada, qalbiga weydinka ognahay, adimada weydinka ognahay, uurka weydinka ognahay. Soo dhowaada qaraabo. Waxaanu ku wareejaa anugu odagiyaa nahay, annagu odayaashaa nahay, taliyaha ciidamada Saruur Gaataba ku soo dhowaaw.
Qaraabada xoolahan noo soo dhiibtay iyo maalkan oo nagu xoolo beeshay waa mahadsan yihiin, waa u hambalyahaynaa, waa u duceeyahaynaa insha Allah. Annakuna ballantii inagula ballaman inaan oofinaan rajayaynaa oon shaqadu sidii ay ku wanaagsan tahay u qabanno. Cadowgaasaan markii hore meesha u nimid inaan iska kicinno oon maaragtay aan halgankaas isugu soo dubadhacay dagaalkaas Shabaab la isaga kacayaa aan meeshaas u joognaa. Intii shaqadaas ay ka dhammaahaydo waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay hawshaas aan ka guulaysano haddii Ilaahay yiraa, oon hadafka aan leenna aan gaarno, oon cadowgaas ka adkaano. Ciddii noogu kaalmayda waa rabnaa oo walaalahoo naga maqan markaan ciddii walaalahoo noogu kaalmayna waxaan rabnaa inayna dhib tirto.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.